Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdigii uu hogaaminayey oo maalinnimadii shalay safar shaqo ku tegay magaalada New York ee isla dalka Maraykanka ayaa maanta xarunta guud ee Qaramada Midoobay kulan ballaadhan kula qaatay mid ka mid ah ku-xigeenada xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Kulankan oo ahaa mid ay albaabadu u xidhnaayeen oo ay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ku lafagureen arrimo muhiim u ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa markuu soo dhammaaday waxaa ka warbixiyey wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, Doctor Ciise Kayd Maxamuud, oo kulankan ku wehelinayay madaxweynaha.
Calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Maanta oo ay Isniin tahay, waxaanu 10-kii subaxnimo aniga iyo madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo safiirka Bashiir Goth aan la lahayn ballan ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Waxaanu la yeelanay kulan aad iyo aad u faa'iido badan oo muhiim ah, waanu kala hadalnay qadiyadda Somaliland iyo sidii ay Somaliland United Nationku si gaara iyadana ay u caawin lahayd oo mucaawimada usoo marin lahayd, toos Somaliland ugu soo diri lahayd. Waxyaabahaanu kala hadalnay waxaa ka mid ahaa in wax nalagala qabto abaarahan soo noqnoqonaya, kalluumaysiga. Waxaanu kala hadalnay beeraha. Waxaanu kala hadalnay dhibaatooyinka kale ee ka yimaada abaaraha iyo sidii biyahan roobka ah da'a aynu u qaban lahayn oo dhaaman badan aynu uga samayn lahayn dalkeenna. Marka waanu isla qaadnay fikradahaas. Markaas aniga iyo madaxweynaha iyo safiirka ayaa shirkaa galnay saaka. Shir guul noogu soo dhammaaday buu ahaa. Waa guul kale oo Somaliland soo hoyatay. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.
Kulankan ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ku wehelinayay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, Doctor Ciise Kayd Maxamuud, safiirka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dalka Maraykanka, Ambasador Bashiir Sheekh Cumar Good. Kulankan kadibna wafdiga madaxweynuhu waxay dib ugu laabteen Washington DC oo ay kasii wadi doonaan howlihii shaqo ee halkaasi u joogeen, iyagoo maalinnimadii sagaalaad ku sugan dalka Maraykanka.
Ma ka mid tahay xoolodhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda, inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqa leh oo qiimihiisu uu jaban yahay, waddanka gudihiisana diyaar kugu ah? Hore u gaadh warshadda Borderi Mills oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha, waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqaysan oo loogu talagalay dadka xoolodhaqatada Soomaalida. Haddii aad doonayso calafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu uu jaban yahay, hore u gaadh Borderi Mills, duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana deegaanka Abaarso.